Waa damu takhyiirin wa tacdiilin oo uu kala dooran karaa cala sayd bayna dabxi milihi wasadaqati bihi cala almasaakiin alxaram. Waa kow, saa wuu heli karaa. Wa bayna an yuqawima almilu, milkii inuu qiimeeyo daraahimo wayashtari bihi tacaama lahu, uu cunno ugu gado, aw yasuuma, ama inuu soomo calaa kulli muddin yowman. Saddexdaas unbuu takhyiir u leeyahay. Marka waa damu takhyiirin wa tacdiilin. Shareecadaa kuu ogolaatay inta inaad ka guuri karto, inta u guuri karto, isagaa dhexdiisa unbaad ku warwareegi kartaa ood kala doordooran kartaa. Laazimna ma aha midka u horeeyo inaad dul fadhiisto, laazim ma aha, oo waa takhyiir, ikhtiyaar baa lagu siiyey. Waa miligii kaah. Hayrulmiliyi baa soo haray. Wa hayrulmiliyi yatasadaqu biqiimatihi tacaaman aw yasuuma. Isaga waa takhyiir, takhyiir wa tacdiil weeye isaguna, oo wuxuu kala dooranayaa soon iyo inuu qiimihii dacaam ku gado, labadaasuu kala dooranaya. Takhyiir buu leeyahay, tacdiilna wuu leeyahay, midkuu doonu u yeelan karaa, taa wuu heli karaa. Midda labaad, fidyat lxalq, tarafuh, damu tarafuh baa la yidhaha. Ruuxii wuu xiirtay, ciddiyuu iska guray, wixii maxaa la cadar buu ismariyey, wuu raaxaystay, damu tarafuh baa la yidhaahdaa. Marka damkaa isagiihi tarafuha ah takhyiir wey isagu. Wayatakhayaru fii fidyati alxalqi bayna dabxi shaatin waatasaduqi bihalaaثati aasica sittati masaakiina wa sawmi thalaathati ayaamin. Saddexdaasuu isaguna yuu u kala doordooranhayaa oo uu kala maxaa la yidhaahdaa damu takhyiirin wa taqdiirin baa la yidhahdaa. Waa takhyiir, horta ikhtiyaar baa lagu siiyey, laakiin wuu qadaran yahay, wuu qadaran yahay, sharcigaa qadaray oo qadarkaa waxaan ka ahayn ma samayn kartid. Laakiin ikhtiyaar baad leedahay oo qadarkii dhexdiisa yaad kala doordooran kartaa, kanaan doortay, kanaan doortay, kanaan doortay. Waa qadaran yahay, laakiin qadarkaa shareecadaa qadartay, takhyiirkana adaa lagu siiyey. Marka waxaa la yidhaha damu takhyiirin wa taqdiirin baa la yidhaha, damu tarafuh wey. Wayatakhayaru wuu kala dooranayaa fii fidyati alxalqi bayna dabxi shaatin waatasaduqi bihalaaثati aasicin lisittati masaakiina wa sawmi thalaathati ayaam. Horta waa muqadar, qadarka sharciga ayaa qadaray, saddexdaa dhexdoodaa doorasho leeda marka adag. Marka waa taqdiirin wa takhyiir, damu takhyiirin wa tacdiilin baa la yidhaha. Waa taqdiirin, waxaa la yidhaha waa taqdiir oo iyo takhyiir. Waa dami aad takhyiir aad leedahay adigu oo aad khiyaar lagu geliyey, laakiin taqdiir ah oo qadaran. Wuu qadaray oo sharcigaa qadaray, laakiin takhyiir baa lagu siiyey, kan iyo kan iyo kan mid dooro. Oo waxaa la yidhaha damu takhyiirin wa taqdiirin baa la yidhaha. Waxaa soo haray damu tarkulma'muurin. Tarkulma'muur tamatuci baa ka mida dhiigga ka imanaya. Ma'muur waxaad ku ahayd inaad miiqaad ka soo xidhato, maadan yeelin. Waxaa ka mid ah fawaadki, waxbaa kaa tegey, tarku ma'muur baa la yidhaha. Shay lagu amray haddaad ka tagto, takhyiirkii baa kaa dhumay. Damu tartiibin wa taqdiirin wey, takhyiir maaha, waa tartiib oo horta kanaad ka bilaabay, inaad waysa mooye ka kale u gudbi maysid. Oo marka hore waa tartiib, mar labaadna waa taqdiir. Waxaad adigu doonta la iman mayside, waa gamadan yahay, sharciga ayaa qadaray. Marka waxaa la yidhaha damu tartiibin wa taqdiirin baa la yidhaha. Waa damulfawaadka, waa waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa shuuxa ma'muurkee la faray, tarkulma'muuri bihi, shay la faray. Walasaxu ana addama fii tarki lma'muuri kalixraami min miiqaati baaba ka mid a. Miiqaadkii baad ka soo tagtay, damu tartiibin weeye iyo wa taqdiirin, waana qadaran yahay. Tartiibin wa takhyiirin ma aha, wa taqdiirin. Tartiib way horta, takhyiir ma lihid. Tartiibtaa waa inaad ku socoto oo aad tartiibtaa raacdo. Mideeda kalena waa taqdiirin, waa qadaran yahay, sharcigaa qadaray. Intaa uu sharcigu qadaray baa tartiibtooda raaci, kanaad samayn, Haddaad wayso unbaad kan u tallaabi. Walasaxu ana dama, dhiigga ka imaado fii tarki lma'muumi ka arxaami min almiiqaati weeye, darmu tartiibin weeye. Oo fain cajaza wa taqdiirin, tartiibtu wuxuu ula jeedaa fain cajaza, tartiibtaasaa lagu wadi. Fain cajaza, hadduu kari waayo gowrici, ishtaraa biqiimati shaati dacaaman, nafkii adhiga ahaa qiimihiisii buu dacaam ku gari, watasadaqa bih. Fain cajaza, hadduu taa kari waayo, saama can kulli muddin yowman, nafkii adhiga ahaa raashiin wuxuu ka gooyey oo mudmud laga dhigaa, mudkiiba maalin buu ka soomi. Waxaa soo haray damulfawaat, wixii kaa tegey. Waxaa weeye waxaadan samayninba, widaaci baadan samaynood isaga tagtay, jamaraadkii baa ku dhaafay, wax aanan rukni ahaynoo waajibaada baa ku dhaafay, dhiig baa ka waajibay. Wa damu fawaati, fawaadka damkiisa ka dami tamatuci weeye. Oo waa maxay? Damu tartiibin wa taqdiirin weeye, waana qadaran yahay, waana tartiib. Inaad midkaa weyso mooyaane kama gudbi kartid, waana qadaran yahay. Haddaba wixii gowrac ah, soom iyo idcaam iyo dabxi, saddexdan weeye waxa lagu kafaara fidya lagu bixinayo. Saddexdaa iyadii laba makay khaas ku yihiin, maka meelaan ka ahayn kaaga asixi mahayaan. Waa quudka iyo gowraca, labadaasi waa in masaakiinulxaram la siiyaa bes. Haddaad la soo tagto maalan xaja difaac widaaci maadan samaynin, waad iska soo galbato, halkan aad timid, awrka geela u weyn haddaad gowracda kaa asixi maayo, inta kaaga asixi maayo. Waxaad heli kartaa inaad sanadka sanadka xiga iska sii dirto, xagga lagaaga gowraco, waa ku saaran yahay weliga. Waxaa haddayse aadan gowricii iyo dacaamkii aadan ka leexato, halka waad ku soomi kartaa, soomkii inta waa kaaga asaxaya. Laakiin kol haddii dacaam uu noqdo ama uu gowrac noqdo, laabudda waa inuu xaramu Maka taga. Wayadbaxuhu wuu gowracayaa fi lqadaa'i, xajkii ku qadoobay, fi sanati almuqbil, sanadkii xiga markuu imaado ayuu gowracayaa fi lasaxi, meeshii buuna ku gowracayaa. Haddaba wuxuu yidhi: wadamu lwaajibu bificli xaraamin, dhiiggii ka waajibo wax ha samaynin lagu yidhi baad samaysay, bificli xaraamin ka isaalati shacri, timihii baad iska xiirtay, aw tarki waajibin, ama shay waajib ahoo yeel lagu yidhi baad ka tagtay, mabiitu minan baad iskaga tagtay, gowrac bay noqotay. Markaa gowraca isagii ihi laa yakhtasu bizamaanin, wakhtiga udxiyada la dhowro lagu odhan mahayo. Sida maxaa la yidhaahdaa midka hore ee lagu taxallulahayo oo kale, ee aad markaad taxallulaysa aad gowracayso, wakti baa lala dhowrtaa, wakti baa afdal ahoo in lala dhowrta ah. Laakiin kuwan kale eedan ku taxallulaynin ee ganaaxa kugu raacay, wakti kuma xidhna. Wayakhtasu dabxuhu bilxarami fi ladhari, laakiin meelaan xaramka ka ahayn laguma gowraci karo. Meel xaramka ka baxsan haddaad ku gowracda kaama asaxayo, laakiin zamanka haddaad wakhtigii daba mariso ood wakhtigaa wakhti ka dambeeya gowracdo, waa kaa asaxaya. Oo zaman ilaa wa ilaa wakhtigaa ha dhaafinin lagu leeyahay ma jiro. Marka gooni kuma aha zamani, wuxuu gooni ku yahay uun xaramka. Wayajibu waxaa waajibaya sarfu laxmihi ilaa masaakiinihi. Hadduu marka gowrac ku nusuga uu mataqaanaa iskaga fidya bixinhayo, masaakiinulxaramka ayaa hilibka la siinaya. Hadduu dacaam bixina sidaa weeye oo masaakiinulxaramkaa dacaamka la siinaya. Wakadaa waxaa kuulatoo ah marka wuxuu afdal wa afdalu buqcatin lidabxi lmuctamiri almarwata walilxaaji minan. Afdaliya marka la yidhaha, marka afdaliya inaad wax gowracdaa dooni, ama wax kugu waajibay ha ahaado, ama mid tadawuca ha ahaado, Ama mid taxallula ha ahaado. Inaad wax gowracda haddaad dooni, haddaad muctamir tahay mar waa kuu fadli badan, haddaad xaaji tahayna mina kuu fadli badan. Oo maxay yihiin? Waa taxallulkeeda, waa meeshu ku xalaaltoobahay. Ninka muctamirka ah intuu ku xalaaltoobaa? Wuxuu ku xalaaltoobi niyadii buu la yimid, masaajidkuu soo galay, dawaafkii buu la yimid, sacyigii buu la yimid. Sacyigi intuu ku dhammaadaa Marwa. Waxaa laga bilaabaa Safa, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, wuxuu ku dhammaanhayaa Marwa. Marwo markaad istaagta marka toddobaad, cumriyaadii waa isdaysay, way dhammaatay, soo ma? Halkaasay taxallulkeeda ku aadan yahay. Meesha inaad ku gowracdaa ku fiican. Xaj baa soo hadhay, waa adiga baxay ee Carafo tegey ee Muzdalifa soo baryey ee jamaraadkii tuurtay, Minaad timid. Marka halkaa markaad joogto yaad xalaaltoobi adiguna, ood koofiyaddaadii qamiiskaada xidhan. Halkaa taxallulkaada uu ka dhacayo yaa makaanka ugu habboon xajka inaad ku gowracdo Minan. Wa afdalu buqcatin, buqcadda midda ugu fadli badan ee lidabxi lmuctamiri, ka cumraysanhaya inuu ku gowraco ugu fiican, almarwatu wey, waa makaanu taxallulihi. Walilxaajina Minan weeye, waa makaanu taxallulihi. Wakada xukmu maa saaqaahu min hadyin makaanan. Waxaa jira xoolo aan waxbaba kugu waajibin ood iska kaxayn. 100 geela buu wada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu meesha geeyey oo la gowgowracahay oo loo qalay dadki masaakiinulxaramka. Ma aha xoolo ku waajibay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tarku ma'muurin iyo maxaa la yidhahdaa ficlu muxaramin iyo ma aha, waa hadya, hadiyad xaramka loo wado wey. Marka kuwan haddii ay waajibka kugu noqday, haddii meeshaa lagu gowracayay oo lagu xalaaltoobahayey, kuwii aan waajibka kugu noqonin iska wadayna xaggee ku habboon? Wakadaa waxaa kuulato oo xukmu maa saaqaa, waxay soo kaxeeyeen, ay ilxaaji waalmuctamir labadaba waa u noqonaya aliftuniya min hadyin ahaa makaanan, min jihati almakaan, oo xaajiga waxay noqon Minan, muctamirkana waxay noqon Marwan ayay noqon. Makaan marka la yidhaahdo waxay soo kaxeeyeen iyaguna afdaliyada halkaasuu tegaya. Wa waqtuhu afdalu waqtin, waqtigiisana waqtuludxiyati weeye cala asaxiixi markaanu qabanno. Wallahu aclam. Baabulixsaari walfawaat. Ruuxii ixsaar lagu sameeye la sharay, mancu min atmaami arkaani alxaji aw alcumra, waxaa laga hor istaagay inuu cumradii dhammaystirto ama xajkii dhammaystirto arkaantii. Marka xalaalnimadii kuma soo noqon karo muxrimnimadii. Haddii aad xaj xidhato waad xidhatay, salaad haddaad xidhato waad xidhatay, inaad assalaamu calaykum tiraa baad kaga bixi kartaa. Laakiin haddii salaaddii sidaad ugu jirto unaad iska dhaqaaqdo, dembiilaad tahay. Laakiin cillad hadday timaaddo inaad salaaddii ka baxdaa, horta ka xalaaltow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markaa ka dhaqaaq. Xajkuna waa sidaa, haddii ay ku qabsato oo axkaamtii dhammaystiri weyso, war waxa waan ku kadeedan inaad taa iska soo laabatay ma heli kartid. Waa inaad xalaaltowdo, niyatu taxallul la timaado, ood madaxa xiirato, hadday suurtagal tahay gowracaad wadda aad gowracdo, dabeedna marka aad meesha ku xalaaltowdo aad soo dhaqaaqdo. Alixsaar walfawaat, fawaadkana waa la mid, wuu ku dhaafayba, sagaalaadkii baa kaa hor dhacay. Marka hadduu wixii ku dhaafo adoo sii nagnaglaynhayo waqtigaba kaa hor dhaco, waa ku dhaaftay iyadu. Wuxuu yidhi man uxsira, ninkii la manciyo, taxallala, horta waa xalaaltoobahayaan. Waa lagaa hor istaagay dawaafkii, ama Carafaa lagaa hor istaagay, ama dawaafkii baa lagaa hor istaagay, markaasaa waad iska xalaaltooba. Cumduhu waka. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay laa tataxallalu shirdima, firqa daa'ifa qaliila, dad yar hadday yihiin maya, ma xalaaltoobahayaan. Xukunka naadir lama saaray, caam baa la saaraa. Dadka cumuumkaa sida nabiga oo kale laga hor istaagay, 1400 ruux ma soo geli kartaan baa la yidhi Xudaybiya. Laakiin ruux iyo laba iyo saddex ay dowladda raadraadin oo in la qabta ka cabsanaya oo caynkaa ah, xukunkaa isagu ma helayo. Maxaa lagu dhuudhuuman karahayaa, waxbuu si u mari karaa, shirdimo maya. Waxyaalaha ixsaarka keeni karahaya inaad meeshii hawshii dhammaystiri weyso, waxa keeni karaya waxaa ka mid a marad, waad bukootayba.
Walaa tataxallalu bilmaradi, marad laguma taxallulo. Waan bukooday, waan iska taxalluli may. Fain sharadahu, marka horeba hadduu shardiyo, taxallala bihi cala almashhuuri. Hadduu marka hore sii shardisto, Ilaahayow, Dubaaba gabadh la yidhaha bint Zubayr, Zubayr bin Cabdilmuddalib, ayuu nabigu yidhi: "Maxaad u xajinay?" Waxay tihi: "Waa iska xanuun badnahay." Markaasuu: "Orod xajiyo, waxaa tidhaha: Ilaahu, xajkayga waxaan kaga baxayaa meel alla meesha ay dantu idhaafin weydo." Uu nabiga kula taliyey Dubaaba bintu Zubayr. Marka haddaad shardisato oo marad baa i hayaa, meeshaan dhaafi waayaan ku taxallulaya, shardi aad xidhato, haa, waa kaa asaxaya. Laakiin cudur kugu soo booday ku taxalluli maysid, muxrimnimadaada ku dhimo. Fain sharadahu taxallala bihi cala almashhuuri. Haddaba waman taxallala, ninkii ixsaar ku dhaco ee taxallulahayo, araada taxallul macnaha, dabaxa shaatan, naf ari buu gowracayaa, xaysu uxsira, meeshii lagu sharay wuu ku gowracaya. Ma nafkaa ariga keliya unbaaba ku filan? Nawawi baa wuxuu leey: qultu maya, inamaa yaxsulu taxallulu, inaad xalaaltowdo waxay kuugu xasili bidabxi, waa kow, wa niyatu taxalluli waa laba, wakada alxalqu, madaxana waa inaad xiirato, in jacalnaahu nusukan. Wayna soo daba socoto in jacalnaahu nusukan, maxaa yeele khilaaf baa ku jira, waa istibaaxo, waa nusuk, waa weligeedba soo socotay. Sidaa awgeed saddexdaaba waa kuu suurtagal. Meeshii baad ku gowrici, niyatu taxallulla waad la imaan, madaxana waad xiran, wakaa taxallulkii markaa. Ee fain fuqida damu, gowrici baa la waayey, faladharu ana lahu badalan, wuxuu leeyahay bedel, markaa waa la bedeli karaa. Wa annahu dacaamun weeye, cuntuu bixinaya biqiimati shaat. Nafkii adhiga ahaa ee uu gowrici lahaa hadduu waayo, cunto qiimaheedii buu bixinayaa. Labadaaba Maka unbay ahaayeen hadduu Maka ka laabto. Fain cajaza, hadduu kari waayo labadaaba, saama, waa soomaya, can kulli yowm, can kulli muddin yowman. Raashinkuu bixin lahaa hadday uu kiish yahay, kiishkii meeqa mud weeye la yidhaha, 100 mud weeye la yidhaah, mudkiiba maalin buu ka soomaya. Haddaba gowraca markii la gowracaba waad xiiranaysa, waad taxallulaysa. Soom goormaa la bogi? Soom baad rabtaa inaad ku taxallusho, kiishkii beriiska ahaana 50 beri ama 60 beri buu tegay soonkiisii. Ma markaad soonka dhammayso unbaa taxalluli, mase markaad soonka ku talagashaba waa taxalluli? Walahu taxallulu fi lxaali fi ladhari, markaa buu iska taxalluli karaa adhar haddaanu qabano, hadduu soonku uu kafaara gudanayo wey. Haddaba dad aanu xajka waajib ku ahayn baa jira, ilaa biidnin, idin inuu helo mooyaane. Marka addoonkaa ka mid ah. Wa idaa axrama alcabdu, addoon baa xaj iska xidhay ama cumra, bilaa idni sayidin, bilaa idnin, idin la'aan, falisayidihi taxliiluhu, ka xalaalto buu yidhaha, ka bax, wuu heli karaa sayidkiisa, liannahu qad yaxtaaj inuu u baahdaaba la arkaa addoonkii, inuu usoo ugaadho doonayaaba la arkaa. Muxrim buuna addoonkii noqday. Xaqa waxaan hadda uu samaynayana waxaa weeye waxaa ka weyn xaqa sayidkaa ka weyn. Sidaa awgeed waa uu leeyahay inuu taxalluliyo oo yidhaah ka bax xajkii, waa heli karaya. Walizawji, zawjkiina wuxuu leeyahay taxliiluhaa, haweenaydiisii inuu yidhaha ka bax xajka iyo cumrada, min xajin tadawucin, xaj sunno ahoo lam ya'dan fiihi, xaj uusan u idmin isagu oo iska sunno ahbay iska xidhatay, naakaama yeelahaye taxallul inuu yidhaahdo oo timta fooda ka gooyo, naf adhiya gowraco, ka bax meesha inuu yidhaahdo ayuu heli karaya. Wakada min alfardi fi adhari, wuxuu leeyahay kii sunnadaha isagoo muranba kama joogo oo xaqiisaa ka xoog badan, laakiin kii waajibka ahaa bay xidhatay. Faradkii xajulislaamka ahaa ee lagu lahaa wuu ka furi karaa isagu, ka xalaaltoog buu odhan karaya fi ladhari haddaan qabna, lianna xaqahu cala alfawr waalxaju cala taraakhi. Xajku taraakhi weeye, waa la sugi karaa, kan intaad ka tagtaad ka kala xajin kartaa, laakiin xaqa zawjka waa cala alfawr. Hadda hadduu naagtiisa u baahan yahay, hadduu u baahan yahay, xaqiisa waa cala alfawr. Sidaa awgeed xataa farad hadduu yahay oo faradku muddo taraakhi ay heli karto, wuu ka furi karaa, waa qiil. Laakiin kada marka ruuxii muxsarka ahaa ee la sharay.
Xaj buu isaga jeeday, horena waa u xajiyey. Markuu meelaha Jiddo joogo unbaaba dhexda loo istaagay oo meeshiiba gaadhi waa xalaaltooba, waa iska soo laabtay, maqadaa saaran. Walaa qadaa cala almuxsari almutadawici. Kii muxsarka ahaa ee la sharay ee xajkiisu iska tadawuc ahaa ama cumradiisu ay tadawuca ahayd, maya, isagu qada maha. Ee fain kaana nusukuhu fardan, maya, camalkaa uu u socday baa farad ahaa, faradkaasoo mustaqiran sugnaaday, baqiya fii dimatihi, dimadiisu baaqi ku ahaan, qadu ku ahaan. Ow ma ahe hayra mustaqirin weeye, ma sugnaanin, farad buu ahaaye ma sugnaanin, uctibarat alistidaacatu bacd. Marka wuxuu leeyahay horta nusug hadduu yahay sunno, hadduu ahaa xagga inaga dhig. Faradkii baa marka wuxuu u qeybsamayaa mustaqir iyo hayru mustaqir. Qaduu ahaa, nadar buu ahaa, wuu nadray. Soonkaa nadar hadduu yahay waa mustaqir, waa sugan yahay, waa lagu yeeshay, soo ma? Hadduu marka dhexda kaga jabo waa saarnaanaya weli soonkiis nadarka ah. Maxaan leeyahay xajkii nadarka ahaa maya, muxsarka la cafiyey kuma jiro. Waxaa la mid a xajat lislaam islaam bacda sanati aluulaa. Sanat aluulaa, sanadkanaad hanti heshay, zaad iyo raaxile iyo wax kasta waad isla heshay, maadan xajinin. Sanadka labaad waa mustaqirun calayka, mustaqirun calayka wey, wuu ku saaran yahay, qadaaba lagugu yeeshay, sooma? Xajkii isaga ahayd ka tagtay adoo istidaacadi leh baa mustaqir calayka ah bacda sanati aluulaa. Marka kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa farad mustaqir ah, sugnaaday. Nadar buu ahaa, waa la sharay, weli waa saaran yahay. Xaj buu ahaa farada bacda sanati aluulaa, sanad ku farad noqday muusan gudanin, sa labaad buu gudanin, istiqraar buu dushiisa ku ahaa, waa la sharay, qaduu ku yahay, waa soo gudaya. Aw hayra mustaqirin, ma sugnayn. Oo waa maxay? Sanadkii u horreeyey u istidaacadii isla helay, gaadiid iyo sahay uu helay buu xajiyey, sahayd iyo gaadiidkana way ka soo baaba'een, waa soo laabtay, mustaqir ma aha, kuma sugna dushiisa, wax qadoo raacay ma jiro. Sanadkii ugu horreeyena waaba dhaqaajiyey, wax dayn oo lagu leeyahay ma jiro. Ninkaa waxaa laga sugay istidaaco kale markuu helo. Mar labaad markuu istidaaco helo ee deen fuushay ma jirto. Marka mustaqiran iyo kaysu mustaqirka waxaasuu ula jeedaa. Ow kayra mustaqirin buu ahaaday xajkiisii, uctibarat alistidaacatu, istidaaca la cibro siinaya bacdu markaa kadib. Waman faatahu lwaquufu, wuquufu Carafa ninkay dhaafto, taxallala, horta wuu xalaaltoobi bidawaafin wa sacyin wa xalqin, waa camal lcumra. Wa fiihimaa labada dambe ee sacyi iyo xalqiga qowlun baa ku sugan, macnaa waa laga hadhadlay. Calaa ayati haal horaan u soo marnay inuu ku tagsiinayo fii fasaadihi oo camalkiisii uu la imanayo, horaan u soo marnay. Wa calayhi damun waalqadaa. Ruuxaa isagee wuquufu Carafa uu dhaafay laba arrimoodba waa lagu leeyahay. Xajkiisii waa fawaadkii, ilaa markuu haddan soo marayay wuxuu baabaystay baabulixsaari waalfawaad. Fawaadkii weeye, waa tagsiiyey, waa ka tagay, Carafaa ka tagtay. Marka ruuxa ay Carafo dhaaftay qadaa horta lagu leeyahay, xajkii waa ku qadoobay. Waxaa kaloo lagu leeyahay xajkii hore uu ka fasahaaday gowrac weeye, sanatulqadaa, sanadka uu soo qadaynhaye dambe uu meesha yimaado ayuu gowriciina samaynhayaa. Wallahu subxana.